Xasan marka waxaa gubaa idiin sheegaa. Xasan waxaa gubay hadalladiisii hore iyo hadalladan hadda uu dhahayo iska hor imaanaya oo macnihii baraha bulshada lagu soo faafiyo iyo faallooyinkan laga bixinayo, taasaa geeri ku noqotay. Ma fahamta hadda macnaha? Marka maantay kuwii isaga u olololeynayay ayuu cunay, hawada ka saaray, sida la ii sheegay. Soo sheega magacyadooda. Laakiin kii uu ugu necbaa wuu fadhiyaa, waa macalinka lugay oo Ilaahay caadilsanaa, Ilaahay caadilsanaa, warshaduxiin badnaa oo Xasan wareer badnaa oo Xasan Shiikow masaasaa fulay u ahayd. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, xukuumad dhan oo dal madax ka ah u adkaysan kari weyday baraha bulshada, xukuumad dhan shaqadeeda ka dhigatay in baraha bulshada keliya ay la dagaalanto. Waraabe hooyadii cunay maa habaryartiisuu abaaliyaaya. Dadka qurbaha jooga Xasan Sheekh Maxamuud nama celinaayo, armuuna dhaafaa dhahaya. Raxaweynka ma arkaysa dhulkiisa duulaan lagu yahay idaaroodka Xasan Sheekh Maxamuud ama dhahaya. War Xasan Sheekh Maxamuud kuwii u ololeynayey ayuu hawada ku dubtay. Sheegaday magacyadooda. Mid South Africa jooga, Balwaan aan u malaynayaa, oo weliba Cali Gaaf ah, waa Caysle marka laga yimaado, oo weliba caddaan ah. Cali Gaafku waa saddex, waa Yabadhaal, waa lafta ugu yar Cali Xasan uu ka dhashay, waa ma arkaysa Ururis iyo ma arkaysa caddaan. Waay Ururiska ugu laadheeraysan. Balwaanuu cunay. Soo qora dee magacyadooda. Balwaan soo ma taageeraynin markii koowaad Xasan Sheekh Maxamuud? Waaya, soo ma taageeraynin kuwa kale? Koox xataa guddoomiye laga dhigaa ku jiray, Farmaajo caayi jiray, oo ma arkaysa guddoomiyaha degmada, degmo ka mid a gobolka Banaadir degmo laga dhigay baa jiray. Isagii xataa hawada lagu cunay. Marka anaa lahaa aniga bes aa warrami karaa maanta oo Xasan mucaaradi karaa sida loo kala weeyahay. Ha ayaa baraha bulshadana loogu kala dambeeya. Ha fiyugaygaa badan iyo kana ahaa annaga kuma shaqayno. Banooni baa la yidhi, yaa adkaada, yaa khatar ah? Maya, way kubad qurxoonayeen. Intay ka dhacday wax ma sheegayso. Ninkii goolka dhaliya ayaa guusha ay raacdaa. Annaga marka haddaan nahay Southern Media Corporation waa fadhinaa. Riyo ma ahan fadhigan, lifekan life caadiya waaye, mid hore ma ahan. Mararka qaar lifeyada waa lagu soo celin karaa. Nimayow, life waaye. Inay life tahay taariikhdu bisha 9 waaye, saacaddana Geeska Afrika waxaa weeye 8:31, 32 daqiiqay u socotaa. Qaaradda Yurubna waxaa weeye galbeedka waa macnihii 6:32 waay. Kabishi dadkii shalay la kari waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay maantay buul ma laga dhigay mise lagama dhigin? Yaa weeraray marka dadkan iyo annagaba? Waxaana soo weeraray madaxweynaha Soomaaliya oo yidhi guri kama baxaayo ilaa iyo baraha bulshada la iga meeleeyo. Niman Hindiya la soo kaxeeyey. Ani ayaandhowd waxaan ku dhahay, war dadka dibadda jooga ma arkayse macnihii buuquu ku furi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda qeybta softwareka la shaqo geliyey, dhaqaalaa lagu dhiibay. Hindidu ma daasho. Adduunkana laba qolo, reer Aasiya laba qolaa ugu lacag jecel, qolada la yidhaahdo Hindida iyo qolada la yidhaahdo Shiineeska. Lacagta aaday u jecel yihiin. Afrikaana waxaa ugu lacag jecel qolada la yidhahdo Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka. Dukaamada markay kugu yimaadaan, anigu waa soo arkay, wax badanaan ogahay. Marka Hindida ma arkaysa macnihii haddii la yidhaahdo ciwaankaanaan kugu ognahay shan iyagoo ah maantoo dhan macallinka lugay ugaarsada, macnihii software ku fura, ma daalaan. All today computerkay dul fadhiyaan, fayraskan ku day, kan ku day, Kan ku day, kan ku day, kan ku day. Sida annaga maahan, way naga samir badan yihiin dadkaasi. Ah, dadka aan sheegayo shaqadooda dulqaad bay u leeyihiin ilaa iyo qofkan saaxada uu ka saara kaama haraayo. Hadda marka aniga aan kula hadlaayo, hadda virus ma igu socdaa? Maya, way iga noogeen. Laakiin 48-kii saacadood ee xalay, habeen hore, shalay, waxba ma reebanin. Wax ay la hareen ma jiro. Nimanka marka Villa Soomaaliya joogaan hadda, Hindida, Hindidii oo Hindiya laga keenay caadiga maahan, waa Indian from UK. Hindida UK, ma arkayse, macnihii dhalashada ka haysata ama degan waayo. Intaasi ma fahamteen? Waay, xukuumaddan marka hadalka diidan oo dadka inay warramaan diidan, horta dadkii gudaha mar horaa lasoo cunay, soo maan? Hadda dibaddiiyaa laysku haystaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, xukuumaddan xukuumad toosan miyay tahay? Marka xukuumad doonaysaa ummadda Soomaaliyeed inay si fiican ula macaamisho miyaa, mise waa xukuumad, ma arkaysa, macnihi wax u qarsoon yihiin? Oo wallaahi inta badan ma dhaarto, oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abuurtaan ku dhaartay, oo nafafyaalkeenana midigtiisi ay ku jirtaan ku dhaartay, Rabbulcaalamiinkaasaan ku dhaartay. Wallaahi Xasan waxa u qarsoon yaa Ilaahay shartiisana dhaafiyo. Kaftan maahan. Ama qabiil ku taageer ama ha ku taageerin, ama lacag ku taageer ama ha ku taageerin, Xasan Sheekh Maxamuud waxa u qarsoon shartiisa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha dhaafiyo, oo Hawiye ha dhaafiyo, oo Daarood ha dhaafiyo, oo Digil aw Mirifle ha dhaafiyo, oo Dir ha dhaafiyo, oo Danwadaha ka dhaafiyo. Arrinta serious ay taagan tahay. Haddii bisha Juun 2025-ka Xasan Sheekh Maxamuud xukunkaas aan lagula dhegin oo aan la jilcinin oo aan macnihii ceega lagu taagin, ama nasri kale samada aanu ka imaanin, ama gaaladan kale xataa reer galbeedka aanu ku sallidin, waxaad ogaanaysaan Soomaaliyey inaad saf u gashaan sidii Ruushka markuu joogay oo kale, bariiska 6 maalmood oo shaqo ah, maalinta toddobaadna in, ma arkayse, macnihii joornaatigiina aad doonataan, bariisna aad ku gadataan, isla iyagii aad kaga gadataan. Addoomaysi hadda iyo kow inaad geli doontaan, Soomaaliyay, ogaada. Ama isbihinbihiya qabyaalada naga tan badan, ama been u qaata ama run u qaata. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi. Ilaahay ka tuuga ama ka barya shartiisii inuu Ilaahayna dhaafiyo ninkan, dal iyo dibad, dal iyo dibad. Wallaahi bilaahi tallaahi ha dhayalsanina. Sharaar sharow waay, waa shara sharaar waaye. Xasan Sheekh Maxamuud khatar buu ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Jiritaanka Soomaaliyuu khatar ku yahay, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed buu khatar ku yahay. Waxaana la joogaa xilli adduunka oo dhan marxalad kale uu galayo oo nin walba afkiisi iyo gacantiisi laysku mashquulinayo baahi. Waa kan Trump soo baxay, reer Yurub isdifaaca la leeyahay, annagana iyagaan ku kor noolnahay inteenna badan. Marka fursad waxaa laga yaabaa inuu helo, ma arkayse, dood hadda waxaa jirta Ruushka in Yurub inay Ruush la heshiiso, Trump inuu yidhahdo macnihii Ruush ku daba fayla reer Yurubow, qaylo badan ma rabee. Sheekooyinkaasi ayaa jira. Dukaamada waayahan ma aanan tegi jirin, dukaan ayaan tegay, ma arkayse, macnihii maanta waan kormeeray. Waa dukaamada qaaradda Yurub cuntooyinka laga iibsado waay. Dukaankii markaan galay, xoogoo Afrikana waa ku maqnaa, markaan baxaayey waxaan ku soo arkay, ma arkayse, macnihi waxbaan ku ogaa qiimaha. Tusaale haddaan kuu soo qaato kiilada baastada ah, baastadiiyaan eegay, roodhidiiyaan eegay. Reer Yurub roodhiday aada u fiiriyaan. Waxaan fiiriyey qudaarta, waxaan fiiriyey, ma arkayse, macnihi maciishada qaybeeda kala duwan, saliidda. Waa kormeeray dukaan cunto ah. Qiyaas, waa Yurub, kiilada baastada ah oo, ma arkayse, 3 bilood ama 4 bilood ka hor aan ku ogaa oo weliba aan ka qaylinayna markaasi 2.6 lacagta dalkan oo u dhigan $3 qiyaastii. Kiiladii $3 Baastada qiyaastii ahayd maantay waxay noqotay 4, 3.95, 3.99, waa afar dee. Yurubta ganacsiyada waxay sameeyaan meeshii $10 ah, 10 laguma qoree, waxaa lagu qoraa 9.99, 10 sentiyaa lagaa reebaa soo jiidasho. Marka maxaa ku darsoomay? Marka haddii ma arkayse macnihii qiyaastii $3 ay ahayd, ma arkayse haddana ma arkayse macnihii 62 lacagtan ah, haddana afar ay tahay, I hope ku dhowaad hal iyo baraa ku darsamay, oo awal sideeda laba iyo lix aan ka qaylin jirnay. Haddii dollar ahaan loo bedelo waa shan, qiyaastii $5. Waa weydiiyey, waa soo qaaday, waxaan ku dhahay isla maanta waayo, maxay tahay aan dhahay baastadan, inaan wax ogaadaan rabaa, ani suxufi aan ahay. Baastadan 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor dukaankan saanaan u imaaday 2.6 bay ahayd, haddana isla iyadii ayaa afar noqotay. Markaasaa waxay ugu dhahday afar ma ahane, 3.95 waayay dhahdeen. 3.95 soo afar baa? Haa, afar waay. Maxaa crise crisis, waxba kama qaban karnay dhahde. Fiiriya, crisis jira. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegayseen idhaha. Haddaad rabtiin macnii qiimahan kuusoo sawiri karaa. Marka yacni horta dunida xaalkeeda sidaasuu noqonaya. Meel marka sidaas ah, Xasan Sheekh Maxamuud in dadkii uu ka daba yimaado uu yidhaahda la ii soo celiyo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, balka waran muxuu u hayaa? Marka dadkiiu dad kusii diraya. Marka dowlad waa shacabe, xukuumad waxaan haynaa barihii bulshada keliya wakhtigeeda ku bixinaysa, dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed wakhtigeeda ku bixinaysaa sidii baraha bulshada dadka hooyooyinkan macnihii iyo gabdhahan iyo wiilasha ka hadlaaya oo dowladnimada toosinaya loo afqaban lahaa. Dowladdu marka ay leedahay qaxootiga la ii soo celiyo, saddex ujeeday ka leedahay. Kow, dhaqaale inay ka sameeyaan. Labo, in dadka ay doonayaan baraha bulshada macnihii ee ku dhibay dibadda jooga oo arrimahooda fashilinayana in lagu soo daro oo dalkii loo keeno, ama ay dilaan, ama ma arkayse macnihii ay wax xun ka duubaan, ama ay xidhaan oo aamusiyaan. Iyo dalkan in dad fara badan oo ma arkayse macnihii la rabo in lagu beero dhulka Soomaaliya oo aan Soomaali ahayn, in qaxootigan lasoo daba dhigo oo Soomaaliya ma arkayse Xasan annagaaba qaxooti qaabilnuu leeyahay dhulkeenna lala wareego. Horta sidaas waay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan laakiin mid baa ka hoos baxday. Dadka macnihii markuu soo celinayo dadka uu isleeyahay macnihii ku soo darso waa dad qaarkood baasaboorro haysta ama deganaansho rasmiya haysta oo dalkan cashuur dhiibayaal rasmi ah oo ma arkaysa macnihii iyagii dalka wax ku kordhiye ee cayr aan qaadan. Tusaale haddaan soo qaado Nadiifo Qaran oo kale, gabar baasaboor Maraykan wadato waay haddaanan khaldanayn, waa cashuur dhiibi, way shaqaysaa, iyadaa noo sheegtay. Wuxuu doonayaa Yuusuf Wadani oo kale oo sanadkii sameeya macnihii 200,000. Macnihii qofka 200,000 samaynaya waa middle class. Waa kan Donald Trump uu leeyahay 200,000 haddaad samaysid, boqolaan sameeyey dheh, boqol qari. Dadka dibadda Afrika joogana 50,000 aan sameeyey u sheeg, waa kan uu leeyahay. Waaye Marwo Daahir oo kale Ingiriiskay degan tahay, wuxuu rabaa inuu soo celiyo. Waa qof macnihii citizen ah ugu yaraan qiyaastii. Anigaas kula hadlaaya ma arkaysa hadda ismaba qarinaayaba. Hadduu Xasan wax iga qaban karo, mar horeu macnihi wax iga qaban lahaa. Marka dadka uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kornaylka iyo Sheekh Maxamuud iyo yacni dadka uu rabo in Soomaaliya lagu celiyo waa dadkaasi oo ma arkaysa macnihii sida Fartuun Malaaq iyo Fartuun Ibraahim iyo dadkaasuu rabaa in loo geeyo xagga. And that doesn't function, mana shaqaynaysa midaan. Qof cashuur dhiibay oo muwaadin noqday oo ma arkaysa dalkaba xaq ku leh, ma arkaysa macnihii ma celin karaa Xasan Sheekh Maxamuud, awooddiisii ma dhama. Marka intaasi dhiba wuxuu u marayaa ha lagaa aamuso. Waayahay, annaga marka yaana aamusin karaa? Ilaahay basaana aamusin kara. Marka Ilaahayga casiiska ah keliyaana aamusin karaa. Markaan marka barbardhig aan samayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markaan isbarbardhig aan samayno, isku mid ma aan. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo albaabkiisi ayaa mudaharaad lagu qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda jooga ayaa life samaynayay. Wuxuu dhihi jiray, ma arkaysa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa keligii taliye, naagtiisi uu furay Sayna Macallin ayuu hadda macaasi kaga ilmo dhalayaa. Xasan saasuu lahaa. Xasan marka sababta dadkan u aamusinaya waxaa weeye dulqaadyaradiisii, ceebta dul taagan. Ceebta dul taagan maxay tahay? Ceebtii Soomaali way ka soo baxday. Baarlamaanadii Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay leeyihiin Soomaaliya xukuumadda joogtaa nimanka hogaaminayo waa tuugo liidata. Tuugo maan, waa tuugo liidatay leeyihiin. Shabaabaan la dagaalamaynaa waa beentood. Generaalkeennaa noo sheegay macnii meeshaas sahan macnihi ka sameeyey, dhul Shabaab laga qabsaday haba yaraatee male. Xasan daraad waraysigiisii Jarmalka muxuu ku dhahay markaan inta ku turjumaya? Walle saxaafadaasi waxay qortay turjubaaddii aan turjunay way dhibtay Xasan. Laa ilaaha ilaa hadda qolow ku jira Hindi ha la ii keeno, ha la iga aamusiiyo, taasaa ka keentay. Fiiri, muxuu yidhi? Shabaabka macnihi waa burinay, Daacish waan burinay, waxaasuu sheegay, macnihi waa riixnay, dhib ma jiro. Laakiin baarlamaankii Ingiriiska waad maqlaysa, wax Shabaab la buriyey ma lahan, Shabaab meel laga qabsaday ma leh, nimankan waa tuugo lacagteena keliyay guranayaan, iyagaaba Shabaabka la shaqaysta baarlamankaa leh. Waxaan rabaa marka sababta ay u gubanayaan waxaa weeye hadalkan. Fiiri, aniga ma dhihin, bal aan dhegaysano warkan sida macnihi Xasan iyo dowladdiisa loo fahmay. Wax yar dhegayso yaa, livekan dhegayso.
Ifka waxaan ku dheehay.
Wax yar raalli ahaada.
Salaamu calaykum.
Livekan jeclaa inaan kuu daaro. Xasan Sheekh Maxamuud dhegayso.
Salaamu calaykum.
Hedhe, macnihii maxay tahay waxaan ii soo baxaya? Kii aan rabay maba ahanbe, waa hadduu ii soo baxay. Dhegaysta.
Seen is not necessarily holding Quote, what we've seen is not necessarily Quote, what we've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization.
Dhegaysta. Dhegaysto.
That was on February 27th, 2023, on Nightly News with Lester Holt. So even General Bailey doesn't view this as a way to get land and seize land and keep it away from Al-Shabaab. He's saying that they're not really holding land. They're just engaged in low-level thuggery. And it seems unworthy of the sustained U.S. troop presence.
Waaya, ani ma dhihin. Marka waxaan in la qariyay waxaan in la qariyay diidayaan.
What we've seen is not necessarily holding land.
Wuxuu leeyahay waa baarlamanka Ingiriiska, waa tuugo liidataa la yidhi. Xataa tuugadaa kale ah Xasan iyo tiimkiisii waa tuugo liidata, waana criminalisa la yidhi. Waa koox maafiya ah oo dembiilayaal ah ku heshiiyey inay lacagteena gurtaan, been ay noo sheegaan, Shabaabna dhulka ma qabsan, generaalkeennaa noo caddeeyey. Wayba cadhaysan yihiin Ingiriiska. Soo ma aragtid? Maxaan ku dhihi jira Xasan Ingiriis ma arki karaan. Mar kaleaan kuugu celin doonaa. Anigu waxaygu waa itusoo itaabsi. Marka waxaan in la soo bandhigo ayay diidayaan. Sawirkii Xasan Shiiqaana joornaalada lagu soo qoray. Look, look, fiiri.
We've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime.
Fiiri. Dhul inay qabsadaan iskaba dhaaf. Dhul inay qabsadaan iskaba dhaaf, waa criminalisay leeyihiin, waa tuugo daciif ah oo ku heshiisay dadka in xoolo ay ka qaataan, annagana lacagteena ay gurtaan, mashruuc ay ka dhigtaan Shabaabaan la dagaalamayna. Hal taakana dhul Shabaaba kama qabsanin. Haye, Xasan muxuu kuu sheegi jiray? Dhulaan qabsanay. Xataa Jarmalku daraad u sheegaya. Haye, dagaal qabiil ma jirooy, dagaal Shabaab galaay, wejiga koobaad wuu dhammaanayaa dhadha ma dhihi jiray? Waa kan Great Britaintii u dhuuman jiray, waa kan.
Quote, what we've seen is not necessarily holding land or territory, more extortion, closer to an organized crime organization. That was on February 27th.
Fiiri, fiiri. Ereygan khatar waaya, organized crime. Xasan iyo saaxiibadiisa waxaa la yidhi macnihii dembiye abaabulan ayay sameeyaan. Abaabulan maxaa ka mid ah? Hoteelkan dad baa ku jira, ammaankiisuu sugan yahay, dadka in la laayay rabaan ama mawjadaa ku kacsan, qaraxay meel ka ridaayaan, waa organized crime. 30 saacadood hoteelkan dad lagu layn, waa la burburin, waa organized crime. Saraakiil baa la layn, organized crime.
Airportka la duqayn, organized crime. Yurubaa la imaan, qaxootiga noo soo celiya, organized crime. Kabishi mise ma fahmin? Baarlamanka Ingiriiska waxay ka dhex leeyihiin, waa gudaha baarlamanka, wayba caraysan yihiinba. Waa organized crime waayay dheheen nimankan, mafia waay, tuugo waayay dheheen. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin soo maa, 2 sano iyo baruu jooga Xasan. Baarlamanka Ingiriiska laga fahmay in ma arkayse mafia ay yihiin, dhaqaale inay samaynayaan, in waxa ay sheegayaan oo dhan ay been ay tahay, Shabaabna aanay la dagaalamaynin, dhulna aanay ka qabsan. Hadhowdii marka waxay dhihi doontaan, macallinka lugeeyow, been baad abaabushay, propagandaa sheegtay. Xasan marka baraha bulshada muxuu ula dagaalamayaa? De iyagu aqoon ma leh, waxaan in lasoo bandhigay diidayaan. Waxaan oo kale shacabka hadda ma oga soomaan, annagii waa soo bandhignay, bandhigan ayay diidayaan. Marka cid walba oo baraha bulshada waa in la aamusiiya. Maantana wuxuu ka bilaabay kuwii shalay u ololeynayay haddii guryaha, kuwii shalay salaatuleilka u tukanayay.